Iyadoo maalintii shalay ahayd lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee doodda dacwadda ka dhanka ah khilaafka xuduudda badeedka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayay dowladaha Soomaaliya ku bogaadiyeen qareennada ku metelaya Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ee ICJ sida wacan oo ay u soo bandhigeen xujooyinkoodii la xidhiidhay kiiskan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Suleymaan Maxamed ayaa sheegay in qareennada dhinaca Soomaaliya ku metelaya maxkamadda si wanaagsan u guteen doodda, iyaga oo soo bandhigay, ayuu yidhi, xujooyin cadcad oo muujinaya xaq ahaanshaha kal dacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xidhiidha xeerka badaha. Waxay sidoo kale looyaradu si cad u qeexeen xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay, waxaana halkaa ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo midaysan ay diyaar u yihiin difaacidda gobonimada iyo dhul-badeedka Soomaaliya, iyada oo aan rajaynayo in natiijada ka soo baxaysa ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxi doonta. Waxaana halkaas ku soo gabagaboobmay wareeggii koowaad ee doodda badda Soomaaliya. Wareegga labaad goorta uu bilaabmayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aan ka gaadhaysa, iyada oo wargeli doonta wafdiga Soomaaliya ku metelaya dacwadda. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyadu kamay soo qaybgelin maxkamadda, iyadoo ka cudur daaratay sababo dhowr ah oo ay u soo bandhigtay awgeed. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in Kenya marnaba diyaar u ahayn in lagu kala baxo sharciga. Waa Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.